Tani waa dhallinyaradii reer Soomaaliya oo xaaladdan maanta ku sugan, xabadna lagu eryanayo. Kuwanina waa dhallinyaradii reer Somaliland oo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin weeyaan, kubad baana ciyaarayaan. Haddamay garatay. Haddii kanaan ku soo noqdo dhallinyaradii reer Soomaaliya, argagax iyo dhibaato iyo xabad baa maanta lagala duldhacay, murugaa ka muuqanaysa. Halka dhallinyaradii reer Somalilandna wejiyadooda farxad ay ka dareemayso, balse xifaaltan iyo tartan dheeri uu ka dhexeeyo. Haddii kanaa ku soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu daawanayey oo tifiyada ka daawanayey isagoo dhallinyaradiisa xabad la dhacaya, halka Cabdiraxmaan Cirana isaguna maanta daawanayey oo tifiyada ka daawanayey dhallinyaradii reer Somaliland farxadda ay ku jiraan iyo tartanka iyo xifaaltanka kubadda ay ciyaarayaan iyo koobka maanta ay kala qaadayaan. Marka labada meelood saa isugu eegto, farqi weyn baa wallaahi u dhexeeya. Ku soo dhawow muuqaal magaciisa la yidhaahdo oo casharkan soo qayb saad nolosha wax uga fahanto. Haddii reer Somaliland aad tahay ama reer Soomaaliya aad tahay, bal soo dhawow. Ma jeclaan lahayd farqiga u dhexeeya Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro? Farqigoodu meel fog baa ka raadinayna. Waa tan Xasanna, waa kan iska daa xabaddaa dhacaysa maarka, xitaa macal xafiisyadii dowladda qasharkii xabaddaa ka hadhay, ma garanaysa, baa buuxiye sawe.
Oo golaha wasiirada iyo tiimkii martay markii kooyan la kashiraay waa ku sib argaytan intu waa ku ilbaabkii la ku galaayo kuraasogi waa ku bustiyo qashak waa intii almay buahan raasu argaytan.
Waxaasoo qashar ah dhallinyaradii reer Soomaaliya cabsi bay maanta ku reebeen, murugay dareemayeen. Dhalinyaro maxaa la yidhaha? Ciyaalkii. Halkana waxaa kaaga muuqanaya nabad iyo barwaaqo. Ya waxaa laga yaabaa inaad xanuun isaga dhibato, kanaaca iyo jonisar iyo wax yar magaranaysa, laakiin saanad ka baqin hebel baa ku dilaya iyo heblaayaa ku dilay. Sida goor xabad noogu dambaysa garan mayno, 1990-kii. Runta marka laga hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay la dagaalanka maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo kula dagaalamayay. Micnaha Soomaaliya inuu midba meel ka tuuro oo midba meel eryado ayuu ku mashquulsan yahay, halka Cabdiraxmaan Cirana isaguna maanta ku mashquulsan yahay ama toddobaadadii ugu dambeeyey ku mashquulsanaaba warbaahinta caalamkoo lala hadlayo, golayaasha caddaanka iyo caalamiga oo la fadhiyo, shirarka caalamiga oo laga qayb gelayo. Calaashaan markuu dalkiisii soo hagaajistay ee midnimadiisi ka soo shaqeeyey, shacabkiisina dhinac wada tukanayeen, ayuu intuu soo dhaqay dunida caalamka wixii naga dhiman nooga doonay. Si kale haddaan u dhigana, Xasan Sheekh Maxamuud safar kastoo uu ku tago dunida caalamka gacan dheer baa ka soo horreysa. Yaa Ilaahay wax siiyey, wax ma haysaan. Markii xabaalihii Muqdisho lasoo dhameeyey ee lasoo tirtiray, shir kastoo caalamka laga qayb galo waxay siiyey buu yidhaah. Halka Cabdiraxmaan Cirana shirkii Switzerland uu kaga qayb galay, kii uu kaga qayb galay Imaaraadka toddobaadkan iyo kii berigi dhawaad Kenya, shir kastoo uu tagaba uu leeyahay inaan wax siisaan ma rabo, gacantayni hoos dhigi maaye, wax ma kala bedelanna. Calaashan aynu wax kala bedelanno oo maalgelin noo sameeyo dalkayga maalgashada, idiguna faa'iida, anaguna faa'iido. Dunida caalamku way ka daasha gacan dheer, waxay siiyahay way ka xanaaqaan. Ya haddama garat meel yar baa reer Soomaaliya ka tusaya dadkii walaaladoodaa timi garanaysa, weli jeclaan iga qabaa. Tusaale ahaan muuqaal halka kaaga muuqanaya waa Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Dubay oo halkaa kubaddii ka daawanaya, jawi degan buu iskaga jiraa. Muuqaalkaa markii aad aragtay maxaa dareentay? Xoogaa maad yaxyixino qajilin. Tusaale ahaan qofku xillima ayuu kubad daawadaa? Waa xilliga hawlihiisii shaqada uu soo qabsaday, wax laga Ilaahay mooyaane iyo wax soo socda mooyaane, wax markaa taagan oo problem oo ku furan jirin.
Kubaddana waxaa loo dawaday waa faakihaysi fahdey. Waa nin shaqadiisa soo qabsaday, kabacdina carruurtiisa ayaa ka daawanaya iyo mara mid u sacbinaya go. Ya waxay ku tusaysaa madaxweynahaygii inuu waxii qabtay, naftiisana wuxuu qabtay, dalkiisana wuxuu qabtay. Madaxweynahayga muxuu qabtay oo kuwa carruurtiisa yaacayaan maanta muxuu daawanaya? Bal isweydii, caqligaa kaa shaqeeyey. Ya dee dhimashada iyo dhaawac Baydhaba ka dhacaysa. Ya ninka Laascaan baa Firdhiye la heeso ma hayn in Xasan Firdhiye loo bixiyaabe. Horta anigu niga tigaali maayo, laakiin waxaan mawduucaa kaga baxayaa Puntland iyo Jubbaland inay iska celinayaan Xasan Sheekh Maxamuud uga baqi maayo, laakiin Raxweyn waxaan leeyahay, walaalayaal, war gobonimada waa loo dhintaa ee wax iska celiya. Waryaa ninka Raxaweyn ee Baydhaba degan waxaan leeyahay, madaxweynihii baa laguu diiday, ra-iisul wasaarihii baa laguu diiday, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa laguu diiday, taliye ciidanka militarigaa laguu diiday, kii booliskaa laguu diiday, wasiirkii arrimaha gudaha laguu diiday. Gebigaaga maxaa lagu siiyey? Guddoomiye baarlamaan dumarku ay shiidaan, ya marna la isla jiido baarlamaanka ka ruwaadsan oo boobolo, iyo hal wasiir baa lagu siiyey. Intii laguguma dayna Baydhaba maanta lagu yimiyo waxaa xabad meesha lagu riday wadayaarkaya. Waryaahe, war daarada ra-iisul wasaarihi haysta baa yidhi, Hawiyesaa ku yidhi, tawani ku yidhi, ad wax kaad joogteen, war wax iska celi. Wayga tala taas isku soo waduudu. Waxa leeyahay shacabka Somaliland, Ilaahay nabadayaryada haynoo hagaajiyo, nabaddana haynoogu duwo. Dadka bilaadnimadaana kuma xumin, nabad kuma diganayno. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad hayna siiyo. Haddamay garatay, dowladda Somalilandna waanu hambalyeynaya. Haddamay garatay, muuqaalka inoo leegaray dee laba cishaa naga maqlaa hawlaha adduunye iyo waxbaan dee iska erganaya, raalli ahaada. Muuqaalkana inoo le muuqaalka meel dheer weynaan ka arkaa idinkoo share gareeyey, pagekeygana soo follow gareeyey, YouTube-keygana subscribe saaray. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30-na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dafway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysa shaashadda ama boorka weyn ee.